Cisbitaalka ciidamada booliiska ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga daafuray barnaamij caafimaad oo ay ka faa'iidaysan doonaan ciidamada booliiska ee magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana adeegan caafimaad fulinaya dhakhaatiir uu horkacayo Dr Xasan oo ah madaxa caafimaadka ee ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Dr Xasan, iyo dhakhaatiir kale.
Kaasoo qaybtii indhaha iyo qaybtii macdanta, labadaa qaybood ayaa lagu daweynayaa. Waa campaign aad iyo aad muhiim u ah, qaybta bilayska muhiim ugu ah. Waa cabiraaddii indhaha iyo jeegarayntii macdanta, kombyuutarka keliyaha, caloosha, gastriga, intaasoo dhanba. Kombyuutaradaas oo dhan waxaa inoogu deeqay, insha Allahu, labada dhakhtar Xamse iyo Doctor Cabdirasaaq Muuse, Ilaahay khayra ka siiyo, iyo daawooyinkii oo ay keeneen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhiirigelin aad iyo aad u ballaadhan ayayna siiyeen. Aad iyo aad bay bilayska u taageereen. Waxay insha Allahu ballan qaadeen inay toddobaadkii walba mar noo imanayaan, ay joogtaynayaan cabiraadda indhaha, daaweynta, muraayad qorista, qalliinka indhaha, intaba inay qayb libaax ka qaadanayaan qaybta bilayska. Ilaahay khayr iyo xasanaad, miisaanka xasanaadka Ilahay ugu bedelo.
Magacaygu waa Dr. Cabdisaaq Muuse Cismaan. Maanta waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta halkan goobtan joogta ee ka fidinaya gargaarka caafimaadka ah, una fidinaya ciidanka qaranka Somaliland qaybtiisa booliiska ee gobolka Togdheer iyo agagaarkiisaba. Sidaa taliyihii iga horreeyey ee madaxa caafimaadka, taliya Dr Xasan, uu ka dhawaashiyey, waxaanu halkan maanta u joognaa inaanu tabaruca bixinno. Sidaa uu sheegayna, waanu ballan qaadanaa inaanu insha Allahu isbuucii walba mar aanu nimaadno. Anu waxay dhakhtarka qaybta kombyuutarka iyo cudurrada guud iyo intaaba qaabilsan.
Aniga magacaygu waa Doctor Xabse Xirsi, ahna qaabilsan oo maanta sameynayey checkinga indhaha si guud, cabiraadda xanuunada. Annaguna u diyaar garownay oo go'aansanay inaanu kala qayb qaadanno, annagoo matelaynaa qaybihii caafimaadka ee kala duwanaa. Maanta halkan laba dhakhtar baanu ku nimi. Waxaanu rajaynaynaa in dhakhaatiir badan oo kalena ay iman doonto oo iyaguna ay dhinacyadooda insha Allahu tacaala ay ka geysan doonaan.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa u mahadnaqay islamarkaana bogaadiyey dhakhaatiirtan adeega caafimaad u sameynaysa ciidamada booliiska ee magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Waxaana uu si gaara ugu mahadnaqay madaxa caafimaadka ee ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer.
Joognaa cusbitaalka ciidanka booliiska gobolka Togdheer ood arkaysaan muuqaalkiisa aanu maanta hoos taaganahay. Waxaan u mahad celinayaa ciddii ka qayb qaadatay dhismahan intii aanan anugu iman iyo saraakiishii hore ee hawshan ka qayb qaadatayba waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhakhtarka ciidanka booliiska Xasan iyo injineerka oo ka howlgalay hawshan. Waxa maanta ujeeddadanu tahay inaynu u mahad celino dhakhaatiirta muwaadiniinta ah ee reer gobolka Togdheer oo deeq caafimaad u bixiyey ee siinayana ciidanka booliiska gobolka Togdheer. Sida ay u sheegeen, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay muwaadiniin dhabaad tihiine, ku sii wada, horena u sii socda. Annaga halkan markaanu ciidanka booliiska ka hadlayno, cidda keliya ee nagu hagtay ee aanu muxuu ahaa gacan naga siisa xagga ciidanka booliiska waxa weeye Xasan oo noo qaabilsan, oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinno. Runtii habeen barhkaanu soo kicinaa. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlayno, qof kastoo xanuunsanayana waxaan Xasan u geeya ayaanu idhahnaa. Marka wuxuu noogu jiraa kaalin buuxda oo muhiima. Taliyaha ciidanka booliiskana waxaan hawada u marinayaa inuu kaalin buuxda oo xagga caafimaadka noogu jiro, insha Allahu bismillaahi kariim.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.